Waxaan ku codsanayna kolba haddii in la socota caafimaadkeeda, tayadeeda, daaqeeda iyo hawlaheeda o dhaba.
Wasaaradda xoolaha si koo fiican oo tabaabulsho leh ayay noogu shaqeeyeen, aad bay noogu dadaaleen. Shalay iyo maanta buu iskuulka ay soo celiyeen.
Xanaanada xoolaha waannu ugu mahadnaqaynaa maanta arrintaa uu noo qabtay ee uu noogu yimid oo xoolaha noogu daweynayo.
Xanaanadii xooluhu way noo daweysay xoolihii.
Nafaqayn bay u baahneen xoolo caafimaad qaba, nafaqayn bay u baahnaayeen, doogana Ilaahay baa siin.
Loda magacdeeda waxaa loo bixiyaa mid waa hobaan, mid waa dhiin, mid waa shaaximan, mid waa giir.
Iskuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Gabiley, Dhaktar Cabdikariin Sheekh Aadan, iyo kooxo caafimaadka xoolaha ah oo uu hogaaminayo, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey howlgallo caafimaadka xoolaha ah ka waday deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley, ayaa sidoo kale waxa ay howlgalladaasi lagu daaweynayo caafimaadka xoolaha ka sameeyeen deegaanka tuulada Taysa ee gobolka Gabiley, halkaasi oo daaweyn iyo nafaqayn ay ugu sameeyeen xoolihii ugu badnaa ee deegaankaasi. Dadka xoolodhaqatada ah ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyigu ay u daweynaysay xoolaha ayaa u mahad celiyey dhakhaatiirta xanaanada xoolaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland.
Waxaanu annagu dadka deegaanka Taysaada wasaaradda xoolaha ugu mahad celinaynaa. Horta way noo yimaadeen, xooli waa kuwaa noo tallaalay. Si koo fiican tabaabulsho leh ayay noogu shaqeeyeen, aad bay noogu dadaaleen. Shalay iyo maanta buu iskuulka ay soo celiyeen. Inay maanta noo dhammaataa laga yaabaa hawshii ay noogu timaadeen.
Iskuduwaha xanaanada xoolaha waannu ugu mahadnaqaynaa maanta arrintaa uu noo qabtay ee uu noogu yimid oo xoolaha noogu daweynayo, aad baannu ugu mahadnaqaynaa.
Weli shaqadii way socotaa shalay ilaa maanta. Aad bay u mahadsan yihiin xanaanada xooluhu, waxa weeyaan aad bay noogu daweeyeen.
Wasaaraddii xanaanadii xooluhu way noo daweysay xoolihii. Waanu mahadnaqaynaa, waanu ku mahadinaynaa dowladdayada.
Halkani waa Taysa, xoolihii baa lagu talaalayey. Markaa wasiirka xanaanada xoolaha iyo isuduwahaba waanu mahadnaqaynaa iyo inamada xoolaha talaalayeyba. Marka annagu idaacaddu baan ka dhegeysan jiray sida badan, laakiin maanta aad iyo aad baana loogu talaalay, sidaa dowladda waa loogu daweeyey. Marka waxaanu leenahay dee Allahaydi khayrka Allahaysi waana xoolihiinnii, waad mahadsantihiin baanu leenahay. Nafaqayn bay u baahneen xoolo caafimaad qaba, nafaqayn bay u baahnaayeen, doogana Ilaahay baa siin. Iyaguna idinkuna waxaad kariseen waad qabateen, way nafaqeeyeen, waanad wanaagsan tihiin, waan idin mahadnaqaynaa.
Iskuduwaha xoolaha dhammaan waanu mahadnaqaynaa maanta oo halkan eega ay ku daweeyeen xoolihii dhammaan, geelii, adhigii, loodii, saddexdaaba way daweeyeen. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Looda magacdeeda waxaa loo bixiyaa mid waa hobaan, mid waa dhiin, mid waa shaaximan, mid waa giir, mid waa daruur, waa magacyo badan bile, mid waa cilaan, mid waa ashkiro, mid waa daymacad. Waxaa la baxa sac hadduu caanagaab yahay waa boor haydh baa la odhanaya, ama boor kolba siduu yahay.
Wasaaradda xanaanada xoolaha ayaanu u mahadnaqaynaa aad iyo aad. Waxaa kale oonu ku xigsiinayaa wasiirka xanaanada xoolaha Cumar Shacayb, ilaa wasaaradda oo dhan, agaasime, isku dawaha Cabdikariin, waad mahadsan yihiin.
Horta marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa wasiirkeena wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, Cumar Shacayb, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud. Waxaa kaloo u mahad celinaa bulshada maanta aanu la joogno oo aanu maanta halkan aan xoolaha ugu daweyno. Tuuladan maanta aan joognaa waxa waa tuulada Tiisa oo ka tirsan degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley. Sidaa darteed maanta waxaanu wadnaa shaqooyinkaygii iska caadiga ahaa een mar walba aan wadnay. Marka meeshan aan maanta joognaa waa maalinta labaad. Maalintii shalay baan ka shaqaynay. Shalay markaan ka shaqaynay markaa way noo suurtoo weyday markaa inaan xoolihii dhammayno. Maantana waanu kusoo noqonnay, waa maalinta labaadan halkaan kusoo noqonno. Marka waxaan leeyahay mar walba deegaanka iyo dadka xoolo dhaqatadaba inay si fiican uga faa'iidaystaan markay dhakhaatiirtu u yimaadaan. Horta iminka waxaan shaqaynayna waa 20 cisho. Maanta waxa weye waxay noo tahay 16 cisho. Sidaa darteed waxaan soo marnay gobolka oo dhan. Gobolka wuxuu ka kooban yahay toddoba degmo. Toddobada degmo waanu ka shaqaynaynay, hadday noqoto Buqdhada, Cagabaro noo harsan oon tegi doono, Allay Baday oon joogno, Geedbaadhan kasoo shaqaynay, Wajaale, Gabiley lafteeda. Marka toddobadii degmaba maanta waxa weeyaan waxaan joognaa maanta degmadii Allay Baday. Insha Allah inta kalena waanu gaari doonaa haddii Ilaahay idhaahdo wixii karaankayaga. Dadka xoolo dhaqatada ah ee meel kasta ay joogaan waxaan usoo jeedinaya maanta halkan aan uga faa'iidaysanaya inay ka faa'iidaystaan daawooyinka ay mar walba wasaaraddu ay waddo, inay si fiican usoo dhoweeyaan. Annagu haddaan nahay wasaaradda xanaanada xoolaha, mar kasta waxaan u taagannahay in meel kasta uu neef joogo ama neef xoolaha ama ha xanuunsanaado ama nafaqadaro ha hayse, inaan halkii uu joogo ugu tagno wixii karaankayaga. Xoolaha maanta halkan aan ku daweyna waa xoolo way kala duwan yihiin. Waa xooluhu inta ka koobnaayeenba waan ku daweynay.
Oo ay ugu horreeyaan adhigiibaa ugu horreeya, geeliibaa ku xiga, loodii iyo gamaankii laftiisa uu ku jiraa. Markaa kolley wasaaraddu iyada ka wada wakiilo xoolaha oo dhan, noocu doonaba ha ahaado. Waxaana loo egmaday dee waa inay ka shaqeeyaan shay kasta oo neefa, ama ha ahaado geel ha ahaado ama adhi ha ahaado ama loo ahaado. Marka Somaliland xoolaheeduna waxa weeyaan waa xoolahan odhan karno waa xoolaha ugu tayada badan leh marka la eego macaayada xagga caafimaadka, sababtoo ah dee wasaaraddii baa mar walba dhex taagan kana shaqaynaysa.
Sakariye Nuux Ibraahim, telefishinka CBA.